Magacayga waxaa waaye Sucaad Isaaq Axmed. Waxaa ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaa qabtan waxaa waaye waxaa bartaa arday oo waxaa master degree level ah. Wallaahi horta haddaan dhahno xaaladda, waxaa ka hadlayna dhalinyarada oo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Wallaahi waxaa dhihi karnaa xaalad quusay ku sugan yihiin. Xaalad oo yacni haddii ka hadalno dhanka caafimaadka, tayada caafimaadka aaday u liidataa waddanka. Sidoo kale tayada waxbarashada ayadana aaday u liidataa. Ma jirto yacni kama soo qaadba dowladda hadda jirto, yacni juhdi iyo dadaal badan ma ku bixiso say tayada waxbarashada ay kor ugu qaadi lahayd. Sidoo kale shaqo la'aan baahsanna way ka jirtaa oo dhalinyarada, yacni aan dhihi karo dhalinyarada Muqdisho ku nool 80% waa shaqo la'aan, taasoo ugu sabab ay mid sababta ugu weyn ay tahay qabiilka. Yacni qofka markuu wax soo barto inaan la fiirinayn maxaa taqaanaa, skillskaaga maxaa waaye, yacni aan la fiirinayn, waxaa keliya la fiirinayo reerkee taha. Hadda sida shaqada hadda loo bixiyo kale, waxa qofaa lasoo hadlayo wuxuu leeyahay qof ciddaa u baahanaha. Yacni shaqadii si cadaalad haddii xataa lasoo xaysiiya, xataa already qofka waa la haystaa, iyadoo ahayd in qofkii yacni qof walbaba si cadaalad loo soo xaysiiyo, qof walbaba miiska wuxuu hayo la imaado. Saas lama fiiriyo, qabiilaa qofka loo fiiriyaa. Midda kaloo iyadana ugu wacan oo shaqa la'aanta iyadana keenaysa waa amni xumo. Qof dhalinyaraa baa hadda wuxuu ka helaa shaqo gobol, labadii qabiilaa isdagaalsan, qofkii ma aadi karo because of the qabiilka oo isdagaalsan, naftiisu u cabsanaa. Marka laga soo tago gobol, maxay ka ifan Muqdishoaba amnigeeda aada u liitaa. Ma jirto amni oo laisku haleyn karo, qofka dhalinyarada isku haleyn karo. Waa aragtay ardayga waxbarasho usoo baxaayo, yacni tuugu la kulmi karaa. Ifan askarta ilaalinaysay oo loo tababaray inay mas-uuliyadiisa ilaaliyaan, inay asaga ilaaliyaan, baaba ka baxsanayninbo. Mar si gardaraa loo dilaa, si oo waa la dhacaa haddii la rabo. Even haddii xataa aan la dhicin oo dhammaanta qofka waxba lagu samayn, yani sharaftiisa cirdiisa loo gafaa. Walaahi horta isbedelka aad u badan yahay. Horta marka ugu horeysa, yacni isbedelka wuxuu imaanaa marka la helo dowlad yacni indhaha hadda ay ku fiiriso dhalinyarada indha ka duwan ku fiirinayso, u arkaysa dhalinyarada inay yihiin source-iga uu waddanka uu leeyahay. Waana sax, dhalinyarada haddii hagaagto waddankan wuu hagaagaa. Dhalinyarada yararkaa hadda soo kacaya maskaxaa ku jirto. Dadkan waaweyn waa daaleen, maskaxdooda wax badan ay soo shaqaynaysay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada maskaxdooda la fiiriyo, laisu keeno, waxay haayaan la arko, kadibna isbedel markaas waxaas dhihi karaan isbedel fiican wuu imaanaa. Sidoo kalena in 90% dadka dowladda u shaqeeya dhalinyaro laga dhigo. Even waa aragtay dadka ugu badan dad waaweyn waaye, dad soo shaqaysteen waaye intaas sano. Even waxa ugu badanba dad meelahaas ka imaadeen. Mana ahayn saas in la siiyo fursadda, waxay ahayd dhalinyarada yararka wax baranayo, rafaadka wax ku baranayo, amni xumada wax ku baranayo, tayada liidata waxbarashada wax ku baranayo, dadaalayo, caawinaad aan haysanin, dowladooda aan ka haysanin, familkooda aan ka haysanin, yacni ku jiro dadaalaya, juhdi iyo dadaal badan uu ku jiro. Waxaa la rabaa ayaga fursad in la siiyo. Horta tallaabo midda ugu horeysa maxaa waaye? Inay ayaga horta is aaminaan. Qofka markuu dadaal wuxuu samayn karaa markuu asaga is aamino, gudihiisa aamino inuu wax kasta qabsan karo, wax kasta baran karo. Midda labaadna maxay tahay? Inuu at least inuu yani maskaxda gashto inuu isbeddel haba u yaraatay wax yariisa uu waddankiisa ku lahaado, dadkiisa ku lahaado, dadka ka liitoo kale uu ilgooni ah ku fiiriyo, dadka masaakiinta ilgooni ku fiiriyo. Iyo midda saddexaad oo ahna dee inuu asaga dhan walba iska dhiso.